Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo la yeelanay garyaqaan Cabdirasaaq Maxamed Xasan oo inta badan ka hadlo arrimaha siyaasadda. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale shirka wadatashiga qaran oo madaxweyne Xasan Sheekh dhowaan uu ku dhawaaqay inuu dhici doono 15-ka Juun. Sidoo kale arrimaha Kaxda ayaan wax badan ka weydiin doonaa oo muran badan oo wadooyinkii ugu dambeeyay uu ka taagnaa. Garyaqaana, soo dhawow ee Kaab TV, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waa dhowahay. Waxaan halkan ka salaamayaa Kaab TV iyo shaqaalaheeda iyo wariyaha quruxda badan ee horteeda fadhida oo wareysiga ila yeelanayso. Inta waxaan ku salaamayaa salaanta qaaliga Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Garyaqaane, maadaama aa arrimaha siyaasadda inta badan aa ka faalooto, sidoo kale aa ku dhex jirtid, horta xaaladda siyaasadda dalka Soomaaliya ee wax yar inooga iftiimi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan anagoo ku bilaabaya magaceyga garyaqaan Cabdirasaaq Maxamed Xasan oo dalka dibaddiisa wax kusoo bartay kana soo shaqeeyey dowladihii kumeel gaarka iyo maamul goboleedyada, ilaa ay haddana shaqeeyo. Markaan ku hormaro midda doorashooyinka dalkani, horta marka koowaad waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka Soomaaliya uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xoreeye. Dalkaasi madaxweyne Dal Xoreeye waxaa doorteen baarlamaan ka tirsan tiradooda ay tahay 214 xildhibaan, ayagoo markaa iyadaa jeclaystay waaye aragnimadiisii iyo shaqadiisii hore iyo odaynimadiisa inuu mar kale gardaadiyo dalka Soomaaliya. Sidaa awgeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu dalkan ku dhawaaqay uu ku hagay in uu awoodda doorashada ku celinayo shacabka, taasoo ah doorasho qof iyo cod. Markii doorashada iyo qof iyo codkaasi uu ku dhawaaqay madaxweynaha, waxaa soo baxay kala aragti dugnaan fara badan. Dee kala aragti dugnaantana sideeda weligeeda bini aadanka wuu lahaan jiray. Marka waxaan hadda aan ka hadlayo waxaa weeye qolada mucaaradka oo goosha ay u fidsan tahay 15-ka bishan aan ku jirno, oo aan arkayay inay diidayaan qaarkood, qaarkoodna soo dhaweeyeen. Waxaan leeyahay ka garyaqaan ahaan, gogoshaasi ma aha gol idinka waxna lagu siinayo iyo gogol idinka waxna lagu diidayo midna ma aha. Waa
Ajandaha aan ka dhex gala garyaqaane, ee ajandaha iyo qodobada loogu doodaya ee dood ka qabaan soo ma ahan marka in la qanciyo soo maaha mucaarad?
Xaqiiqiyan mucaaradka gogoshii lagu qancin lahaa waa gogosha fidsan. Ninaan gogol gelin aan wada hadalno, aan heshiina waay. Nin aan gogol gelin sidee lagu qanciyaa marka?
Ajandaha aad haddaan heshiis ku ahayna marka hore, se heshiis lagu sii gaari karaa?
Gogol sida aan naqaano, dad waaweynaan nahay, waxbaan soo dhaqnay, odayaalaan nahay. Gogol sideedaba waa gogol nabadeed. Waxaanan ka ahayn qof iyo cod ka laabo, teendhada u laabo, waxaanan ka ahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dal Xoreeye inta kale diyaar u yahay.
Doorasho qof iyo codda iyo kama diidana, laakiin siday dhowr mar ku celceliyeen, laakiin hanaanka iyo systemka loo wara maraya inay ay sheegeen inay diidan yihiin. Marka systemkaas intii la sixi lahaa waa diidan yihiin keli in lagu dhagaganaado, maxay soo taraysaa?
Xaqiiqiyan markaa runta u laabano oon xaqiiqada isu sheegno, qof walba oo isu soo sharaxay madaxweynenimada wuxuu ballan qaaday dalkan inuu gaarsiinayo qof iyo cod. Madaxweyne Shariif oo madaxweynihii hore kumeel gaarka ahaa aan wada shaqayn jirnay wuxuu yiri haddaa i doorataan qof iyo cod aan gaarsiinaa. Noocee baa qof iyo codka marka midaan jamhuuriyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dar Xoreeye miduu sheegaya midaan ahayn qof iyo cod imaa jirtaa? Hanoo sheegaan qof iyo cod nooca ee tahay.
Soomaaliya xilligan uma diyaarsanayno marka dhinaca ammaanka iyo la fiiriyo. Muqdishona keliya ma aha Soomaaliya. Marka sidee doorasho qof iyo cod ah ay u dhici kartaa iyadoo gobolada dalka aysan qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed xuquuq xaqa u leeyahay inuu codkiisa bixiyo, sidoo kalena uu doorto? Marka in Muqdisho keliya laga hirgeliyo amaba degmooyinka isdiiwaangelin la maxay soo taraysaa iyadoo dalkii weli qeybo kamid ah uu maqan yahay?
Xaqiiqiyan qof walba tabartiisuu guuraa mase taagtiisuu guuraa. Dowladda Federaalka Soomaaliya uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tabarteeda iyo taagteeday guureysaa. In allaale intii xur ah oo dalka laga gaaro qof iyo cod oo shacabka Soomaaliyeedna ay u baahan yihiin soo wada dhaweeyena laga qabanaa.
Marka ay sidaas doorashada ay ku dhaceysaa sida haddii lagu wada heshiiyo, waa weli inkastoo lagu heshiina soo maha?
Xaqiiqiyan horta heshiiska waa gogosha fidsan oo 15-ka bishan loo madalsan yahay. Haddii gogoshii ka macnaha diidaan oo banaanka ku diidaan, waa niman doonayo inay hogaamiye kooxeed noqdaan oo dalkan inay waxa aan hayso dowladnimada aan haysano niman duulaan ku ahoo dumin rabay u ekaanayaan. Hadday laakiin ka qayb galaan ee gogoshan ka qayb galaan, Dee gogosha ka dhihiday leedahay, ayaga maogta coday leeyihiin, ka dhihiday leedahay, waa inay gogosha ka qayb galaan, wixii aragtidoodana meesha ay ka dhiibtaan ka garyaqaan ahaan.
Keliya ma diidano, sidoo kale dhinaca qaran maamul goboleedyada dalka, Puntland iyo Jubbaland, oo Puntland weliba si cad ay u diiday, inkastoo Jubbaland weliba rasmi ay kasoo saareen, laakiin Puntland waxay si cad u qeexday inaysan waxaasi shaqo ku lahayn iyo gogoshaas 15-ka Juun dhaceyso.
Waa mahadsan tahay. Madaxweyne Deni asaga wuxuu qabsaday doorasho golo deegaan ah, cid ku diidana ma lahan hadduu leeyahay doorasho.
Dooranayso maaha.
Meeshan ma askaraa dooranaysa? Shacabaa dooranaya doorashada qof iyo code. Adaa iskale qof iyo cod, anaa iskale, dadka horteena fadhiya iskale. Doorasho qof iyo cod yaa leh? Shacabkaa leh.
Puntland 20 sano in ka badan ay jirtaa. Marka nabadda ay haysato iyo xaaladda marka loo eego, Puntland lama bacdhigi karaa tan ka jirta Soomaaliya gudaha, qayb ahaan koonfurta Soomaaliya?
Puntland 20 hadda jirta, dalkan 60 sano in ka badan oo xor yahay, dowlado ku meel gaaran ilaa iyo 30 sano ilaa ayay diloodeen oo doorasho dadban ah. Ina maanta 30 sano kadib doorasho dadban laga gudbo oo qof iyo cod la aado, maxaa caqabada hortaagan? Maxaa caqabada hortaagan? Adaa ku weydiinaya.
Caqabadaha dhinaca amniga.
Amniga xaqiiqiyan qof walba wuxuu hayo ku faanaa, qof walbana wuxuu hayo iyo meeshuu ka taliyo iyo meeshuu maamulo oo fikirkiisa iyo adaartiisa gaarsiisan tahay ayuu guuraa. Waa horaan kugu sheegay, dowladda federaalka Soomaaliya dalka in yar waxaan keen inta kale xooggiisa saddex maamul goboleed gacanta ku haysataa. Saddexdaas maamul goboleed, gobol Banaadir iyo degmooyin fara badan, intaba xaqiiqiyan qof iyo cod way ka dhacaysaa. Cadaada hadda macnaha la geeyey, macnaha ii sheeg, macnaha miiskii, macnaha iyo codeyntii, ma garatay? Marka dalkan inta uu mas-uulka dowladda ay ka tahay, uu garyaqaan macnaha garwadeenna ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, intaasuu ka qabanaya, inta kalena in la xoreeyo waa loo socdaa.
Xuquuqda shacabka marka Puntland iyo Jubbaland ku dhaqan ee aan doorashada ka qayb qaadanayn, maadaama maamuladoodii ay diideen madaxweyneyaashii, maxaa lagu xalinaya?
Xaqiiqiyan haddii hadda leeyihiin inta yartoo anaga aan hayno ayaa xabsi kor ka fidan gelinaynaa, hogaamiyayaalayna noqonayaan, hogaamiyayaashaasna ma rabno, madaxweyne aan iska ahaano, wax siman adduunka ma jiro. Xaqiiqiyan waxaan dhihi lahaa caqliga ha usoo laabto, odayaal waaye, gogosha ha ka soo qayb galaan, fikirkooda adaartoodana waa loo baahan yahay, ha ka dhiibtaan.
Marka shirka wadatashiga qaran hada madaxweyne uu ku dhawaaqay, sidoo kale maamul goboleedyada qaar, saddexda maamul goboleed way kasoo qayb galayaan, Puntland iyo Jubbaland, mucaaradka shirkaas marka ma la dhihi karaa kii u dambeeyay Soomaali xal ay ku gaari karaan mucaaradkani, sidoo kale doorasho laysku waafaqsan yahay ee lagu gaari karo waa?
Gogosha fidsan oo 15 kami ah, xaqiiqiyan ayaga haddii markaas iyada ah ayaga waa lagu casumay, qolada mucaaradka sheeganaysa waa lagu casumay, bulshada rayidka waa lagu casumay, urur siyaasadeedka diiwaan gashanna waa lagu casumay. Intaba hadday ka wada qayb galaan, xaqiiqiyan waxaa isleeyahay ka garyaqaan ahaan gogoshaas waxaa kasoo baxay wax fiican oo wanaagsan.
Dowladda hadda joogta, xukuumadda, waxay inta badan ku celcelisay in doorashadan sidoo kale dhaceyso xor iyo xalaal ay u dhaceyso. Tii hore ee xilligii marka zamanka u eegto, tii hore oo Madaxweyne Xasan Sheikh oo sidoo kale ku dhaleeceynayay Madaxweyne Farmaajo, waa isla xilligii un oo marka dambe isqa qabsi kadib waxaa loo laabanayaa teendhadii sidii Madaxweyne Farmaajo camal.
Xaqiiqiyan horta sida maanta ay wax ku socdaan, waxaan leenahay horta marka koowaad teendhada hala gubo. Sideedaba teendhadan magaceeda waa batay, waa soo noqnoqday, hala gubo. Dalkan teendho dambe uma baahno. Hogaamiye oo meel haysto oo ummada meel ku haysto inuu macnaha nin dhabarka kasoo taabto jaahil ee xildhibaana tahay yiraahdo, waa laga gudba waktigeeda. Dalkan qof iyo cod oo aaday, qof iyo codkana nooca hadda loo socdo waaye. Qofkii dee heshiisiin iyo aragti iyo adaarta in laga dhaadhiciyo u baahanna, 15-ka bisha gacantiisa lama hayo, gogosha haf soo fariisto.
Okay, gariiqaani waan ka gudbaynaa ee waxaan u gudbaynaa dhinaca degmada Kaxda oo muddo dhowr sano ah degmo lagu dhawaaqay inay tahay oo 18-ka degmo ee Muqdisho ay kamid ahayd iyada iyo Gubadley, degmooyinka gadaal loogu soo daray. Haddana muddooyinkii u dambeeyay doorashadan markii lagu dhawaaqay ee madaxweynaha iyo doorasho qof iyo cod in dalka ka dhaceysa, diiwaangelintana la bilaabsiiba kaarka qaadashada codbixinta dadweynaha, isqaqabsigaa ka bilaa xaaladda degmada Kaxda. Horta maxaa ka wareysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan horta xaaladda degmada Kahda, degmada Kahda waxay ka mid tahay 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxay la mid tahay Daarusalaam, Gubadley iyay la mid tahay, degmooyinkaasay la mid tahay. Baarlamaanka Soomaaliya ee labada caqal, caqalka hoose iyo caqalka sare, ayaa intay fariisteen waxay saxiixeen, dikreeto kusoo saareen in 16 degmo oo cabqari ah oo degmooyinka hore ahaa, oo qaarkood hataa Maxamed Siyaad ka horeeyo, qaarna Maxamed Siyaad uu magacaabay, oo abqari ah, in lagu qabto electionka saxda ah, kuwana warqadaha codeynta laga qaato. Saa awgeed intaanan degmada gudagelin, waxaan leeyahay horta odayaal Daraad hadlay oo qaab xanafeed u hadlay oo dad kale oo walaalahooda ahaa duray. Waxaan leeyahay walaalayaalow, odayaashaasow, ree Axmed Fiqi Cumarow, hadalkaas aa ku hadasheen waa hadal xanaf ah, ka bixiya apologize ka bixiya. Degmada Kahda idinka gaar uma lihidiin, cid kale gaar uma laha. Degmada Kahda waa degmo la wada leeyahay, ha loo kala badnaado. Degmana dhulna ninkii nooleysta ayaa iskale. Xaqiiqiyan dhul sidiisaba ninkii nooleysta ayaa iskale. Xagga doorashada markaan u laabto oon ka laabtay xaggaas doorashada, xaqiiqiyan degmada Kahda cid hoosgeynayso Dharkenley ma jirto. Nidaamka lasoo ansixiyey oo golaha baarlamaanka ansixiyeen ayay ku qalan tahay. Soomaalina way mahmaada, urur jir hooyadiisuu ku qalan yahay. Degmooyinka 16-ka degmo marka laga reebo degmooyinkii aan hore oo aan abqariga ahayn, sida ay wax oga socdaan ayay wax oga soconayaan degmada Kahda. Mid gaar oo iyada lagu dulminayana ma ahan, mid gaar ahoo iyada wax loogu tarayana ma ahan.
Weli soo kaarkii lagama hirgelin somaa? Dadweynahaasi ma Kaxda ma qaadanin weli kaarkii cod?
Xaqiiqiyan maraan arkayey oo macnaha uu bixiyey maamulkaas meeshaas uu garwadeenkii ugu horeeyo guddoomiye Cabdiweli, mar buu bilaabay oo kaararkaas baxeen. Dabcan kaar bixintina weli degmooyinka way ka socotaa, waxaana filayaa inta kalena inay u dhiman tahay. Laakiinse degmadaasi xaqiiqiyan waa degmo weyn oo ballaaran, xagga dhanka kalena Shabeellaha Hoose derisla ah, degmooyinkaasayna la mid tahay. Aragtida kale oo siyaasadeed oo meesha kasoo baxaya iyo isnaceebka iyo qaabka qabiilka oo meesha kasoo baxayna sax ma aha. Degmooyinkaasay la mid tahay Daarusalaam iyo Garasbaaley iyo Gubadley ay la mid tahay degmada Kahda.
Kuwa qaar waxaa jiraan ay diideen oo ahaa in ay ka mid yihiin degmada ee Dharkeenley lagu lamaaninayo, guud ahaanba la kansalayo. Ee arrinkaasi ay aada dadka shacabka ku dhaqan ee Kaxda ay aada u diideen, sidaas ay ku diideen, ay ka caroodeen in kaarka qaadbixisha inay qaataan. Marka xaqay uleeyihiin reer Kaxda inay iyaga iskood ay codeeyaan, hadday rabin ay diidaan oo ay qaadanin. Marka in so waa la qasbaa ma la dhihi karaa iyaga laftirkooda?
Xaqiiqiyan cid qasbaysa ma lahan. Guddiga doorashooyinkana ma qasbayo, cid kalena ma qasbayso. Midaas oo baarlamaanka soo ansixiyeyna, xaqiiqiyan waxaa leeyahay degmada ka hadlooyo baarlamaanka, baarlamaana idiin fadhiyo, dad akhyaara idiin fadhiyo, gabdhaa idiin fadhiyo, baarlamaanka rag baa idiin fadhiyo, golihiinii baarlamaanka weydiiya middaa iyada ah. Laakiin midda guud degmooyinkay lamid tahay, waana degmo ballaaran degmada Kahda. Degmo hoostegi karta Dharkenleyna ma aha degmada Kahda.
Marka arrinkaasi soo shaac baxay hadduu xaqiiqo noqdo, maxaa la gudboon reer Kaxda?
Maya, ma soconayso, xaqiiqana ma aha, xaqiiqadana uma dhawaan karo. Shan waktigeeda dhashaa yaana ka hor dhicin maalinteeda iyo waktigeeda aan sugno.
Okay, marka doorashooyinka Kaxda way hadda way qaateen qaybihii ugu badnaa?
Qeybna way qaateen, qeybna way soo socotaan saan dareemaya. Kulleyto maamulka meesha joogo oo gobolka Banaadir uu idmaday, asaga ayaa looga fadhiyaa inuu garwadeen ka noqdo oo gardaadiyo oo doorashadaasna qeybna uu qabtay, qeybta kalena soo dhamaystirmo. Guddoomiyaha looga fadhiyaa, guddoomiye Cabdiweli.
Okay, aada umahadsan tahay.
Adaa mudan, waa mahadsan tahay.
Wax talo iyo tusaale?
Taladeeda iyo tusaaladeeda ugu dambeyso oo warkeyga aan kusoo afjarayo waxaa waaye, dalkan wuxuu u baahan yahay in si wada jir ah loo wada aado, qof iyo cod. Maan rageed waa wada mudac, waa isdhaafaa. Waxaan leeyahay caqliga ha soo dhaco, gobasha 15-kii in aan ka wada qayb galno. Siyaasiyiinta ka aragta duwan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ha tagaan. Dalkanna wuxuu u baahan yahay in aan aragti ku wada hogaamino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa, daawadayaal, waraysigii gaarka ayla yeelanay garyaqaan Cabdirasaaq Maxamed Xasan oo ka faalooda arrimaha siyaasadda. Intaanan barnaamijka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.